Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay marka uu qofku xajiyo inuu nolol cusub helayo, nolol cusub, noloshiisiibuu yujadid xayaata, noloshiisiibuu cusboonaysiinaya. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladat Ummu, rajaca ka yowmi waladat Ummu. Qofka intuu xajiyo iska ilaaliya wixii dembiya loo diiday, falam yarfuth walam yafsuq, galmadii dumarka ee loo diiday ma samaynin, hadalkii xumaayee dembigahaa ma samaynin, murankiina wuu iska ilaaliyey iyo wixii qur-aanku u diiday. Macnaha waa xaj lagu samafalay oo adaabtiisii lala yimi. Rajaca ka yowmi waladat Ummu, wuxuu noqonayaa maalintii hooyadii ay dhashay oo kale, macnaha xagga dembiga wey. Qofkii isaga ahaa dembigii buu Ilaahay ka nadiifinayaa, dee waa noloshaadii cusboonaatay. Marka towbaddii uu qofkani toobad keenayay ayaa ku badan marka uu xajka ku dhex jiro qofku.